Xildhibaanada, marti sharafta kala guddoon, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaa sharafiya inaan ka soo qayb galo ciyaartan finalka dhex maraysa labada kooxood ee Dalsan iyo Golden, oo ka maxay ahatay ahayd kubad soo socotay 40 kooxood oo kooxaha eeda iyo biida uu dhigay koobka xisbiga Waddani. Qalabkana uu soo iibiyey, aad baan ugu faraxsanahay. Farxad bay inoo tahay dhammaan qarankeena Somaliland inaynu dhiirigelino ciyaartooygeenna iyo dhallinyaradeenna, waayo ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagula dagaalamo muqaadaraadka iyo balwadda, iyo sidoo kale waxay ka qayb qaataan caafimaadka. Ciyaar wanaagsan bay labada kooxoodba ciyaarayaan, inkastoo garoonkan ay ku ciyaarayaan uu yahay garoon ciid ah. Waxaynu ka xunnahay 2024-kii inagoo dhowr iyo 30 sannadood dowladda inay dhallinyaradeennu maanta garoon sidaana ku ciyaaraan, oo wax laga xumaada runtii oo ciid ah. Garoonkan oo weyn oo muddo badanna jiray, xaafaddan oo lambar badani ku nool yahay, dhallinyaro badani ku nooshahay, kubadda aad u ciyaarta. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa garoommada noocan oo kale ah inuu ka dhigo garoommo standard ah oo waafaqsan garoommada caadiga ah ama kuwan inagu naqaana roogga. Taa ballan baanu u qaadaynaa insha Allah. Waxaanaan bogaadinaynaa labada kooxoodba ciyaar wanaagsan ciyaaraya, waanaanu hambalyaynaynaa tii soo baxdaba haddii Alla yidhaho insha Allah.
Maanta Rabadaan tahay 29, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa koobkii musharaxa xisbiga Waddani ee garoonka Maxamed Mooge ka socday degmada Maxamed Mooge, oo ay maanta faynalka isku yimaadeen labada kooxood ee Dalsan iyo Golden. Waa Ilaahay mahadii in agabka quruxda badan leh musharaxa xisbiga Waddani ugu deeqay dhallinyarada inuu kaga farxiyo, sababtoo ah halkan garoonka waxaa ka ciyaaraya 40 kooxood. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa sida qiimaha badan uga soo qayb galeen oo muujinaysaa bisaylka siyaasiga ah qolada ka socotay wasaaradda ciyaaraha iyo degmaduba, sababtoo ah waxaynu isku nahay mid keliyaynu isku nahay mujtamaceennana waxaynu doonaynaa inaynu ka saarno naxliga qabyaaliga ah iyo xumaantaba. Xisbiga Waddani wuxuu taagan yahay wadajirka iyo wanaajinta mujtamaciisa, sidaas daraaddeedna dhammaanba gobollada iyo degmooyinka bishan Ramadaan waxaa laga qabtay koobkii uu maalgeliyey aasaasaha iyo musharaxa xisbiga Waddani oo la iskugu keenayo dhammaanba dhallinyaradoo dhan. Ciyaaruhu waa siyaasad furfuran, sababtoo ah waxa weeyaan waxaa la doonaya inay ka wada ciyaaraan dhallinyarada isku degmada ah, haddana kala degmada ah, ay isugu yimaadaan gobollada oo isugu yimaadaan. Waa aragteenoo kubadda waxaa isugu yimaada qarano kala duwan. Marka muhiimadda waxa weeyaan uun iska dhexgalka bulshadu wuxuu keenayaa bisayl siyaasi uu keenayaa, wuxuu la dagaalamayaa qabyaaladda, wuxuu la dagaalamayaa naxliga iyo xumaanta. Waxaynu isku nahay hal qof, Somaliland oo dhan waa hal keliyata. Keliyata waxaynu isku haynaa kursiga anaa kaaga wanaagsan, anaa dadka wax u qabanayo kaaga wanaagsan, intaasaynu isku haynaa. Wax kaloo naxli iyo xumaanay jirtaa ma jirto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddida 29-ka cisho ka soo shaqaynaysay, hadday garsoor tahay, hadday amni tahay, hadday nidaamin tahay, oo ugu horreeya Shiine. Oon leeyahay Shiine aad baad u mahadsan tahay, waxa wanaagsan inaad garoonkan Maxamed Mooge ka qabatay iyo dhammaanba dhallinyarada la shaqaysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba mas'uuliyiinta xisbiga Waddani, dadka degmada Maxamed Mooge degan, dhallinyarada qiimaha badan. Markaad eegto garoonkan dadka daawanaya waa dad ku dhow imika 5000 oo qofaa daawanaya. Waxay sheegaysaa sida ay dhallinyaradu ugu baahan yihiin barnaamijyo wanaagsan oo lagu hormariyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maanta halkan waxaa inoogu gabagabaa koobkii musharax Ciro ee garoonka Maxamed Mooge. Guud ahaan dalka ciyaaruhu waa ka socdaan, gaar ahaan maanta gabagabooyinkii waxaa lagu jira caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u malaynayaa dee halkan waxaa joogta qoladii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaan leeyahay malaa halkan shaqo idinkama baahna. Koobkana dee xisbiga Wadani baa dhigay. Hadday wax qabanayaan garoomada ay dhalinyaradu ku ciyaarayaan saas uma ekaadeenoo dayacaada badan kamay muuqateen, xaraashna may noqdeen xoolaha ay dhalinyaradu Jamhuuriyadda Somaliland leeda garoomadu ka mid yihiin. Kolka waxaan leeyahay rajo badan oo idinka luntay ayaa dhalinyarada loo soo celinayay. Waxba ha ku meeraysanina, halkan waxba idiinma yaalaan. Dhalinyaraduna saa uma ekaatay meelahay ku ciyaarayso. Haddii rajo iyo mustaqbal laga leeyahay, tiirkii ugu adkaa tiirarka dalka weeyaan dhalinyaradu. Waxay u baahan yihiin isbedel, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo. Haddii dhiirigelintoodu noqoto in meelaha loo qabto laga carqaladeeyo, garoomadoodna xaraash laga dhigo, waxaas waa foolxumo dalka ku wajahan. Insha Allah idamka Ilaahay dowladda Wadani way kaga bixi doontaa. Waxay heli doonaan garoomo kuwan ka qurux badan, waxay heli doonaan agabyo tan ka fiican, waxay heli doonaan dowladnimo buuxda oo Dhalinyarada Somaliland oo dhan deeqda.
Maanta waxaa gebagabaa la soo gebagabeynayaa koobkii Rabadaanta oo muddadii bishii Rabadaan socday. Koobkan oo ka socday degmada Maxamed Mooge oo ka koobnaa 40 kooxood oo Suurabiya iyo Suurasiya. Shalay baa la kala qaaday kii Suurasida, maantana waxaa la kala qaadayaa kii Suurabida ahaa. Kii Suurabida maanta la kala qaadayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Tartankan waxaa maalgeliyey xisbiga Waddani. Hadday koobtay iyo hadday hawl kala tahayba isagaa gacanta geliyey, sidii garoomada kale uu maalgeliyey. Degmada Maxamed Mooge ma aha markii keli koowaad aanu tartamadeeda Rabadaanta nabad aanu martigelino. 6dii sane ugu dambeeyey hal mar mooye, inta kale xisbiga ayaa maalgelinayey. Allahuma salli calaa Maxamed. Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka iyo qolooyinka xidhiidhka ka socdaba waxaanu ku soo dhaweynaynaa isaga garoonkaanu ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawaadaanu leenahay. Haddaydu u qaban kari weydeen, idigu kaafiyi kari weydeen garoomooyinkii, koobabkii garoomada Somaliland ka socday, weliba caasimadda oo xafiiskiina guud ku yaallo, annagaa ku qabanay, annagaana idigu soo dhaweynaynaa. Marti sharaf la ahaada, soo fadhiista, noo kaalaya. Ma garatay? Shaqadiina waxa weeyaan shaqadaanu haynaa. Waxaan kalena ogsoonahay maanta inuu sports kor u kacay Somaliland, dhallinyaraduna ay u baahantahay cid maal gashata, cid allahuma salli calaa ka war haysa, cid garoomada ka war haysa. Garoonka waxaa la aasaasay 2000, weli waa kaa dirigaa, weli waa kuwa dhagxaanta ku jira, weli maalintiisi lagu aasaasay ilaa milinkaa maanta waa taa. Garoonkanna wax wasaaradda ka socota maantunbaa koobka dhan ee socda aanu aragnay. Marka waxaanu leenahay iyagana shaqadiinnii qabsada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka garoonkaan aad ugu mahadnaqayaa, ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Guul iyo gobonimaanu idiin rajaynaynaa. Annagoo ka xisbi ahaana dhallinyarada waanu dee garab taaganahay mar kasta iyo goor kasta iyo meel kastaba. Somaliland oo dhan 60 koob oo Rabadaantaa ayaanu ka qabannay. Ilaa ku dhowaad 300 oo ciyaartooy ayaa ka qayb galay koobka aanu ka qabanay Somaliland oo dhan. Taasuna waxay ku tusaysaa ahamiyadda uu hayo xisbiga Waddani dhallinyarada ayay taasuna ayna tusaysaa insha Allahu.
Kolley waa bil barakaysan, weliba waa aakhirkeedii. Maanta waa maalintii 28aad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu khayrkeeda ina siiyo, acmaasha khayrkaana inoogu dhammeeyo si fiican. Waxaan maanta halkan lagu soo khatimayaa oo muddaba soo socday 28-ka bisha Rabadaan muxuu ahay soo socday koobkii gobollada oo dhan uu ka dhigay xisbiga Waddani, taas oo waxa weeyaan markaa uu gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, maanta ay tahay maalintii koobka la kala qaadayey. Waxaa halkan ku sugan oo waxa weeyaan madashan ka soo qayb galay madaxda ugu sarraysa degmada, madaxda ugu sarraysa xisbiga, muxuu ahaaye agaasimuha ugu horreeyo. Waxaa kaloo iyaguna meesha ka muuqda waxa weye waa xildhibaanadii muxuu ahaaye golaha wakiilada. Dhammaan waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Maxamed Mooge, oon idinku soo dhoweynaya anigoo ah guddoomiyihii degmada Maxamed Mooge xisbiga Waddani, in ciyaartaa quruxda badan ee faynalkaa waxa weeye aad nala daawataan, kadibna aad jaa'isadaan nala guddoonsiisaan ciddii waxa weeyaan guushu raacdo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu dhallinyarada dhiirigeliyo, inuu dhallinyarada runtii uu ka dhigo kuwa ka mashquula dagaalada la geliyey, dhibaatooyinka balwadaha, taasoo sboortisku ay u tahay muhiim. Maanta isagoo aan madaxweyne noqon ayuu waxa weeye lixdii gobol, degmo iyo magaalaba uu ka dhigay koob. Bal isagoo madaxweyne noqdan maxaa malay lahaydeen? Runtii xisbiga Waddani ajendihiisa u yaalla xagga dhallinyarada waxa weeye mar walba inuu dhiirigeliyo, inuu dhanka sboortiska dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Ilaahay baa mahadle ugu horreyn subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka garoonka kubadda cagta Mooge. Waxaan leeyahay maanta ciyaar wanaagsan baa ka dhacaysa insha Allah. Waxaan u hambalyaynayaa labada kooxood ee Golden iyo Dalsan. Waxaa weeye kolley koobka waxaa hirgelinayay waa koobka Ciro Cup oo loogu talagalay isdhexgalka iyo horumarinta dhallinyarada. Xusbiga Waddani waa xusbiga dhallinyarada Somaliland, meel kasta ay joogaanna wuxuu qayb ka yahay horumarka iyo garab istaagidda dhallinyarada Somaliland meel kasta ay joogaanba. Waxaan leenahay guul baan rajaynaynaa gobollada Somaliland oo dhanna. Se ogsoonnahay xusbigu wuu ka wada qabtay Tartankii Cirro Cup, maantana finalkii baynu taagannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ciyaar wanaagga iyo quruxda inay ka muuqan doonto jiilka mustaqbal iyo xukuumadda Waddani, insha Allahu tacaala.
Waxaynu ku soo gonnahay garoonka weyn ee Maxamed Mooge oo ay ka socoto koobkii Rabadaanta. 40 kooxood ayaa ku ciyaarayey oo marxaladaha kala duwan ee kubadda oo A iyo B ah. Maanta waxaan ciyaaranaa finalkii koobka baa la kala qaadayaa. Koobkan waxaa maalgeliyey xisbiga Waddani, waxaanu ka mid yahay koobabka xisbiga Waddani maalgeliyey oo 54 koob oo ka socday dalka, 17 caasimadda ka mid ah ayuu ka mid ahaa. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin isdhexgalka, dhiirigelinta iyo shaqo abuurka dhallinyarta. Dhallinyartu waa lafdhabarta waddanka iyo dalka. Dhallinyartu haddii aan la jihayn oon yool loo samayn, waxay luminayaan wakhtigooda iyo taymkooda iyo maskaxdooda. Marka intuu muruqooda iyo maskaxdooda iyo maankooduba shaqaynayo, waa in ciyaaraha lagu dhiirigeliyaa si ay uga waantoobaan balwadaha xunxun ee dibudhaca iyo dibudhigga ku keenaya. Ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan horumarka, caafimaadka, waxbarashada, isdhexgalka bulshada. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani oo doorkii u weynaa ee abid ka dhaca Somaliland ku maalgeliya ciyaaraha Somaliland, markii ay wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo xukuumaddaba ay ku fashilmeen waxqabadka dhallinyarta iyo ciyaaraha. Sidaa haddii uu Waddani noqdo xisbul xaakimkana, waxaa inoo ballama bartaa iyo barka daran oo markaan cashuurtiina qabanno, wasaaradda waxbarashada oo fadhid, wasaaradda ciyaaraha oo fadhid noqotay waxay noqon doontaa wasaaradaha ugu wanaagsan dalka ka howlgala.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxa mahad leh musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo koobkan loogu magac daray koobka Ciro Kaab. Dhammaan waxaan salaamayaa ciyaartooga labada kooxoodba iyo dadweynaha ka soo qayb galay iyo mudanayaasha xisbiga Waddani, anigoo aan tiri karin, iyagana aad baan u salaamayaa. Musharaxa madaxweynuhu mar walba dhallinyarada ayaa lambar wanka u ah. Wuxuu ka shaqaynayaa, uu taageeraa dhallinyarada sidii loo horumari lahaa, hadday noqoto xagga ciyaaraha, hadday noqoto, hadday xagga siyaasadda noqoto. Dhammaan xogeeyaashiisu dee sida naga muuqataan wadanay rag dhallinyaro ah. Musharaxa aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu koobka uu ka dhigay gobollada Somaliland oo dhan koobka Ciro Kaab. Waxaa kaloo aad u mahadle dadweynaha ka daawan doona gobollada, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland uu ka socdo koobka Rabadaanto ee Ciro Kaab. Aad baan u salaamaya dadweynaha, guulaysta baan leenahay dhallinyarada.
Waxaan runtii ku faraxsannahay galabta inaanu ka soo qayb gallay xidhitaanka koobka Rabadaanta ee ay qabteen loogu magac daray Ciro Kaab, islamarkaana ah koob contribution ah oo xisbiyada mucaaridka iyo cid kasta oo mataqaana maxaan kuu sheegaa aragti iyo hami ka leh dadkan horumarkooda ay ka soo wada mataqaana qayb galeen. Koobkani wuxuu ka qabsoomay gobollada dalka oo dhan buu ka qabsoomay. Waxa weeye garoonkan aan galabta joogno oo ah garoonkii Maxamed Mooge waxaa ku tartamay in ka badan 60 kooxood. Waxaanu galabta u taagannahay finalkii. Waynu dareemi karnaa qiimaha iyo qaayaha iyo sharafka iyo milgaha ay leedahay isdhexgalka kubaddu. Waxaan bogaadinayaa xisbiyada mucaaridka ah oo mataqaana maxaan kuu sheegaa door lixaad leh ka qaatay sidii ay mataqaana isu dhexgelin lahaayeen bulshada, islamarkaana dhallinyarta mataqaana loo bari lahaa saaxiibtinimada. Kubaddu waxay keentaa inta badan saaxiibtinimada iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan mataqaana maxaan kuu sheegaa mar labaad rabaa inaan u mahadceliyo musharaxa madaxweynaha soo socda ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo loogu magac daray guud ahaan koobkan loogu magac daray. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka bogaadiyo cid kasta oo contributionka ka qayb qaadatay, cid kasta oo waxa weeye garab istaagtay, cid kasta oo wax ku darsatay. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo. Insha Allahu tacaala kelmadda iyo qiimaha Ay leedahay waxa weeye uun dadkan inay isbeddel u baahan yihiin, inay isbeddel wanaagsan u baahan yihiin, inaysan u baahnayn isbeddel qabyaaladeed ee ay u baahan yihiin isbeddel ay fartooda isticmaalaan. Taasunbaa ma taqaannaa dhammaanteen in la wada xukunta. Dadku sidoodaba horumarku ma aha wax meel looga soo waarido, ma aha wax meel looga keeno, laakiin horumarku waa inta ay iyagu gacantooda ku qabsadaan. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyeynayaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha soo socda ee Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu tacaala. Waa bil Rabadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u rajaynaynaa inuu guuleeyo, in Ilaahay ma taqaannaa maxaan ku sheegay xilka u fududeeyo, in Ilaahay ma taqaannaa subxaana wa tacaala wax kasta oo keeni karaya inuu ma taqaannaa kursigaasu ka dheeraado helitaankiisa Ilaahay uu ka dheereeyo isagana.
Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, mar labaadkana waxaynu mahadnaqaynaa cidda sababta u ah kulankan maanta oo ah musharaxa madaxweyne ee xusbiga mucaaradka ee Waddani, Masar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii aan u joogno koob bixintii faynalka labada kooxood ay soo hadhay. Runtii waxay taasi ku tusaysaa xusbiga Waddani isaga oon cashuur qaadan, isaga oon xukuumad ahayn, inuu maanta Somaliland gobollada lixda gobolba uu ka qabtay koobkii dhallinyarada. Taasina waxay ku tusaysaa rajada iyo mustaqbalka soo dhow. Inta maanta horteeda ka muuqatay kumanaanka qofa isaga ayaa isu keenay, isagaana u sababa. Insha Allah bidnillaahi kariim waxaan u rajaynaynaa guul shadhow iyo farxad iyo reynreyn. Aad iyo aadna waxaan idinka mahadnaqayaa sida ay igu soo dhoweyseen garoonkan maanta. Kolley farxadduun baan idinla qaybsanayaa iyo guushay noo soo dhow xusbi ahaan ayaan idinla qaybsanaya aadna.
Waxaan dhammaan mujtamaca reer Somaliland leenahay Ramadaan mubaaraka, ciid mubaaraka. Waxaan sidoo kale maanta ka qayb galnay tartankii kubadda cagta ee bisha Ramadaan ee garoonka Maxamed Mooge, taasoo ay ka qayb galeen in ka badan 40 kooxood oo maanta labadii ugu dambeeyey ay koobkii finalka ahaa iyo biladihii ciyaaryahanada ay halkan lagu qaybin doono. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa mujtamaca reer Somaliland ee bilihii ugu dambeeyey ama bishan ugu dambeeyey qaybka ahaa daawashada iyo ka qayb qaadashada kubadda cagta, oo muujinaysa isu ururinta iyo midnimada shacabka reer Somaliland, oo aan u arkaya inay tahay waajibaadka koowaad ee qof kasta oo mas'uulo saaran in shacbiga la isu ururiyo, weliba gaar ahaan shacbiga kuwa ugu ballaadhan oo ah dhallinyaradu inay maanta isdhexgal iyo midnima maanta ka muuqato. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta halkan ka soo qayb gashay ee ugu horeeyo mas'uulka degmada ama guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo mas'uuliyiinta kale ee ka socda wasaaradda ciyaaraha, xidhiidhka iyo xisbigii ugu weynaa xisbiyada oo lehna contributionka iyo budhiga maalgelinta koobabkan maanta Somaliland ka socda, oon kaloo kaliya ahayne 300,000, 300 kooxood in ku dhow in dalkoo dhan maanta laga tartamayo. Runtii sharaf bay noo tahay annagoo ka xildhibaanadii qaranka in maanta si nabadgelyo ah ay inoogu dhammaanayaan koobabkii lagu qabtay bisha barakaysan, iyadoo xamaasad leh, xirfad leh, in tartan wanaagsan ay ku dhex maray. Aniga si gaara baan dee sharafii tahay oo degmada ka mida degmooyinkaygii aan ugu jeclaa Maxamed Mooge, oon ahaa raggii aasaaskeeda, hadday dhallinyarada tahay iyo haddii ay xagga waxbarashada tahay ciyaarahaba ayaan maanta ka qayb qaadanayo. Si gaara bay ii tahay xiise gaara. Aad baan ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta xisbiga ee halkan fadhiya iyo mas'uuliyiinta degmada ee runtii ka shaqeeyey. Waxaanan leeyahay koobkaa kii qaadaaba waa bahdeen. Guushu waxa weeye qabashada iyo ku dhiirashada iyo maalgelinta maanta la isugu soo ururiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta sida gaarka ah ee isu faray inay waajibaadkaa fuliyaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaam.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa xisbi weynaha Waddani ee gobollada iyo degmooyinkaba dhigay koobabkii ciyaaraha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay Oo Rabadaan oo dee kolley hadal badani ma jire, waar isbeddelka ka qayb qaato dalka. Dalku halkuu marayo waynu ognahay, isbeddelka doorashooyinka ha loo diyaargaroobo oo ciddaa iyadoon taladii waddanka aan gacanta ku haynin wax qabanaysaa dadweynuhu ayaanay garan waayin goordhow, goordhow yaanay garan waayin. Wabilaahi tawfiiq.
Runtii waxaa farxad mudan maanta aynu ku jirno 29-kii bishii Rabadaan in koobkii xisbiga Waddani oo ka socday runtii gobollada dalka, degmooyinka, runtii inuu kusoo gabagaboobo farxad. Maanta waxaan joognaa degmada Maxamed Mooge. Runtii guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge Cabdiraxiim iyo agaasimaha xarunta dhexe iyo guud ahaan xisbigu si wanaagsan bay horta koobka u soo agaasimeen. Runtiina waana wax lagu farxo inuu maanta si sharaf leh kusoo gabagaboobo. Runtii anoo ku hadli doonaa afka dalladaha ee xisbiga la shaqeeya, runtii waan bogaadinaynaa hawshaa fiican ee koobka wanaagsan ee loo dhigay murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Runtii waa wax lagu farxo dhalinyarada, isdhexgalka dhalinyarada iyo wax weeye sida wanaagsan ee koobka loo soo qabanqaabiyey. Runtii xisbiga waa tii laga filayey, waxa weeye tii laga filayey weeye shacbiga ka filayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Waddani koobka uu qabtay ee maanta lagu kala qaaday degmada Maxamed Mooge. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Madaxda xisbiga oo u horreeya guddoomiye Waabeeyo, agaasimaha xarunta, xogayaha xogay ku-xigeenka dhallinyarada ciyaaraha Filsan, xogayaha ciyaaraha Tadhase oo isaguna shaqo waafiya haya, dhammaan xisbiga, madaxda xisbiga waxaan uga mahad celinayaa hawshan ay hayaan. Waxa weeyaan dhallinyarada iyo shacbiga reer Somaliland bay u hayaan. Runtii halkan laba fariinun baa ku jirta. Fariinta ku jirta waxa weeyaan xisbigii Kulmiye ee dad shacbiga Somaliland u igmaday xilka inuu isla dhacayo dhaylo, iyadoo shacbigii reer Somaliland iyo masaakiintii ay gaajo ugu daadanayaan waddooyinka, halka uu xisbiga Waddan iyo musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu la diran yahay shacbigiisa iyo dhallinyaradiisa dhammaan gobollada dalka iyo waxa weeyaan iyo garoommada oo dhan waxa ka socda Ciro Kaab, oo ay muujinayso in shaqadii ay gabtay xukuumaddan talada haysaa ee ku fashilantay uu buuxiyey xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweynaha. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaanu dhammaan dhallinyarada iyo bulshada reer Somaliland ka codsanaynaa inay nala doortaan madaxweyne la dareena bulshadiisa iyo shacbigiisa oo muujinaya waxa weeyaan in uu waxa weeyaan wuxuu u qaban karo u qabto, inay nala doortaan. Markhaati cadna waxaa idii ah xukuumaddii iyo xisbiga Kulmiya halkay taagan yihiin iyo halka xisbiga Waddaniya musharaxa madaxweyne uu ka taaganyay bulshadiisa. Waa musharax iyo madaxweyne aynu rajaynayno inuu inoo keeno horumar iyo isbeddel biidnillaahi kariim. Muwaadiniinta reer Somaliland dhammaan waxaan ka wada codsanaynaa inay nala doortaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah hayin nabadeed, horumar iyo wanaagna aynu ka rajaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Ilaahay baa mahadle isku keenay garoonkan maanta. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ina soo gaadhsiiyey 29-kii Rabadaan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ningarboodka iyo qoorweynta xusbiga Waddani ee madasha fadhida. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa saxaabada, saxaafadda, cuqaasha, maamulka degmada ee xusbiga Waddani, dhammaan shacbiga degmada Maxamed Mooge, dhammaan intay garanaysaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay koobkan Cira Kaab. Munasharxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee xisbiga Wadani ee madaxweynuhu uu qabtay dhallinyarada degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe iyo guud ahaan caasimadda. Doorka uu ka qaadanaya musharaxu dhiirigelinta dhallinyarada waddanka wuxuunbay tusaysaa sida waxa weeye uu uga gamca dheeraaday dowladdii meesha joogtay, dowladdii waajibaadkeeda ahayd ee ciyaaraha qabato oy dalka waxa weeye dhallinyaradiisa wax u qabato. Waxaa ka gamca dheer maanta oo waxa weeye waxqabadkiisu muuqdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dee haddii uu dalka yimaadana halkaa iyo meel wax ka sii badan ayaa laga rajaynayaa. Nin halkan fadhiya anigu dee sugaanta baa qaanay baa imaka kelmadiga ag lahaa wuxuu yidhi diblomaasi tala doora iyo dowga garanaya ayaa dalka oo daacada dalka iyo dadku waa u baahan yahay. Marka waa iga kala lumay. Waxaan leeyahay ninkaa dhallinyarada waxu qabanayaa la doonayaa ee ka gamca dheeraaday dowladdii meesha joogtay. Kolley dadkuna waa badan yihiin, kelmaddeedu saas ka koobantay.